Aniguba abti aniguba waa qalbi wanaagsanahay. Aniga kayga dadku ma arkaan miya? Anigaba nin iga qalbi wanaagsan.
Si walba maaragtay, si walba dhegeyso, adiga nin baa tahay, iyadu waa
Sheekada baa inaga daysid hada meel fiican baa wax noo marayeen.
Dee iyadu waa gabar dee, adiga waxaad iska dhigaysaa inaad khalad lahayn. Khalad waa leedahay dee, runta.
Kan ugu weyn waa khaladka ugu weyn aniga weeye. Khaladkayga waxa weeye inaan laabto, ku laabto oo isku laabanno may ahayn.
Maxaa isku laaban kartiin? Meeqa qof haddii kala
Maalinkii aan ku soo laabtay, maalinkaan isku laabanay, isla maalinkii Sheekh Cabdiraxmaan ku laabatay, xataa gelin uma dhexayn.
Iyada iyo adiga, iyada khalad kale inay kugu soo laabatay ma ahayn. Adu khalad kale.
Ayaduna way degdegtay, anna waa degdegay.
Nin khalad u baahan tahay, nin uma hiilinayo, runtaa ku sheegayaan.
Fiiri.
Hee, heestee ii qaad dhahaa wareesaa ma jecliyo, iga daayo.
Hees inaan isku qaadqaadno weli maanaan gaarina, degdeg joojiyo anaga
Aniga mihi, aniga dadkaan min aniga nin maba dhahay bay ii qaadeen.
Kii laakiin markaan kuu soo dhadhawaaday, ma aragtay, oo aan kula sheekaystay cabaar, hadda wejigayga xataa wuu sii yaryaraanayaa, kaagoo kale wuu sii noqnoqonayaa.
Oo sababa arka u noqdo.
Kaala sheeg, anoo dhan liisha liishaan noqdo yaa.
Wallaahi khalad mise kuu noqonayaan.
Wallaahi bilaahi talaa cabaar yaa.
Waxay istaagtay in dharbaxsho lagugu dhiftaa istaashaa ma oo.
Oo gacantaadaa soo maaha?
Ya.
Oo gacantaadaa dee, anu naa kale uma quuray inay baxdee.
Gacantiisa.
Anu gabar yaroo aan abti u ahay waa laga yaabaa inay i dharbaaxdo oon u quuro, laakiin naa kale inay dharbaaxdo no. Dhabankayga naagaan adiga ahayn dharbaaxa kuma dhufan karto.
Maasha Allah, haye.
Yaa.
Waan gartaa.
La yidhaahdo quuriwaa, aniga abtigaa baan ahay. Meeshaan waxaa ku jira niman gabdhaha saa u fiiriya oo labada indhood ka dhex saara. Aniga hadda ishaydu kugu dhici mayso, hooyadaayo aan naas lahayn baana wax aan Wax ay ishaydu kuusoo gudbayso male, laakiin waa kuwaaninaya.
Beentaa maaha.
Hadda waa kula kaftamayey, kaftan bay iga ahayd, laakiin meeshaan waxaa ku jira niman bele ah oo khatar ah oo isha kaa dhex saaraya. Markaad soo gelaysid bisinka qulhuwallaha faataxa isa soo wada dabadhig saa isdhex, markaa kasii baxaysidna intoo kale.
Ee abtaydna waa qurux badanay.
Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Quruxdaadiba intay qurux dhashay baad sii qurux badnaatay. Dadka qaarkiis qoom kaleyba ku moodaan, kuma moodaanba inaad tahay gabar meelahan suka iyo meerayaashan suka iyo ka timid. Qoom kale inaad ka timid baa lagu moodaa.
Beentaa maaha, oo Soomaali dhan mala imooda.
Bannaanka markaa u baxayso baabuurtu iskuma dhacno Nairobi, soo shilal badan kama dhacaan inta hadda joogtay yaa.
Xataa taraaglayaal ku dhacaan xataa.
Maxaa kugu dhacay? U malayn maayo naa kaa qurux badan Nairobi inay socoto, laakiin gabdho waxaa jira intaa unuunkaa keliya ka qurux badan.
Abta anoo dhan waa qurxanaani, alxamdulilah.
Kaala iska arag, wax kalena ma jiro.
Maxay kula tahay marka?
Kuwo waxaa jira kuwo waxaa jira kuwo waxaa jira abti gabdho waxaa jira wejiga nabra nabra iyo wax ku leh oo wejiga ka yar foolxun, laakiin jirka iyo quruxda iyo kaala iska araga, laakiin weji aan jirin.
Maxay kula tahay Inay
Iyo gabdho intaa weji khatarka ah, laakiin wax kale aan jirin. Ilaahay marka dadka waxa isku kuma daro xisaabta. Meel baa kuu fiicnaanaysa, meel baad qof kasta meel buu ka qurux badan yahay. Hadda maalin dhowto anigii Saara waxaan iska wareysanaynay gabdhaha quruxda badan inay caqli liitaan oo ay yar doqomo yihiin. Xataa nimanka maaragta quruxda badan, nin waxaa arkaysa Ma tiide, nin waxaa arkaysa, mataqaanaa, nin qurux badan oo naagahoo dhan ay jecel yihiin markay arkaan quruxdiisa, laakiin hadduu hadlo gabadhuu la sheekaysanayo, "Ilaahu gurigaagiyaa mar kugeeyaa," qabanaysa.
Baqanaya.
"Ilaahu yaa mar gurigaagi kugeeya, kan maxaa kula sheekaystaa?" qabanaysa. Gabadhu intay la joogto waa nin qurux badan markii la arko humaagiisa, laakiin intay la sheekaysanayso gabadhaas, Ilaahay baan ku dhaartay, saas xataa hurdaa qabanaysa inay seexato. Suu u hadlayo dee, qaabku u hadlayo, hadal ma yaqaan. Wuxuu dhahayaa, mataqaanaa, aniga wallaahi, hadalkiibaa slow motion ka noqonaya. Aniga wallaahi bilaahi Waxaa weeye hadda may jecla gabadhaasi inay sawirro ka qaad qaado, sawirro la galgasho maahane, ma ay jecla inay dad kale iyo aggeyso because of dadkiibu ku ceebaynayaa. Sida hadal fiican looga sugayo wuxuu dhahayaa hadal dhataqa, hadalka ma yaqaan. Haddii la dacaayadeeyo, ragga saaxiibadiisa ay dacaayadeeyaanna, waa dadka hore ka xanaaqa. Nin hal yaqa, nin kasta oo qurux badan, Ilaahu diinta ga saar, nin kasta oo qurux badan ash maaha. Ninku waa inuu qaabnimeed lahaadaa, aad usan u qurux badnaan. Hadda miday bisla dhahaan bisle yaa, miday bisla dhahaan micida intaa Intaasaa micidu la egta.
Waa maxay?
Ilaahay baan ku dhaartay, intaasaa micidu la egta. Laba fiiyo iska soo duubayaa, tinta soo sii daysto, laba jeer u socsoconayaa, kaamirada soo hormarmarayaa, laakiin hadduu hadlo waa lagu kala tegaya. Xataa qosolkana ma yaqaan, wuu qoslayaa. Nimanka maaragtay dee beleda ah, dir qoolasta ah, nimanka dee ragga kiisa adag ah, beleda ah, gabdhaha intay saa usoo hor fadhiistaan, burjigoodii burhaantooda ula soo baxaanoo hadal balaa oo raaxada uga dhigaan oo ka qosliyaanoo, nimankaas bay gabdhuhu waxa weye ku nagaadaan. Laakiin ayagana maxaa balaayo ma qaybsamayaan nafta alle. 100 gabdhood baa isku haysta because of wuu sheeko badan yahay. Naaguna waxay jecel yihiin ninka sheekada badan. Master Nice Guy bay dhahaan, ninka sheekada badan oo gabdhaha la sheekaysta oo gabdhaha waxooga ka qosliya gabdhuhu way jecel yihiin. Kan maaragta doqonka ah quruxda badan, laakiin waa doqon, laakiin wuu qurux badan yahay, laakiin waa ash ma aha. Micida intaa la eg, markuu qoslaya xataa wuu qoslaa. Waa aragtay sooma adigu dhowr jeer dee waxbaa soo shukaasatay.
Waa arkay, laakiin adigu intee ku jirtaa? Xagee ku jirtaa?
Anigu waxaan ku jiraa ragga maarata xayraamada ah, xayraanka mataqaan?
Haye. Aad weyn.
Ragga xayraamada ah oo master nice guyna maahi. Adigu waxaan ahay ragga maaragtay xayraanka la yidhahdo, xayraan ragga maaragtay dee waa arki jirta Gaalkacyo, Garawey waa ku arki jirtay, badhamada intay furtaan macuusta farta qaadka qaato oo buushash ku qayla.
Sax, waa arkay.
Oo belada aadee xaafadda la yaqaano, magaalada la yaqaano, afmiishaarada ah oo dee dadka nafta Allah idu keeno oo habeenkii dadka intay isku diraan subaxii u garnaqa.
Xayraamiinta.
Xayraamada ku jira. Naagta aniga isoo raadsata laftirkeeda xataa lacag sii qaadaya. Tii aniga isoo doonta ayada lacag sii qaadaya.
Gacanka.
Waxay arkaysaa iyadii oo aan furtay. Hadda anigii rabtay inay furto, ayadii oo aan furtay oo aan ku iri xagga oo xagga laba ka dir, xagga saddex u dir. Ayadii waxaa arkaysaa faaruqdoo kacday, kici rabta, laakiin mar allaaliya markay kacayso ammaantaydaan bilaabaya. Aniga qoriga aan ka hawa iri kongreysaya ammaan wax laygula joogaan leeyahay, laakiin kan maaragtay neefka ah oo quruxda badan oo belada ah oo maaragtay humaag leh, caaqibo male. Waxay u sidataa gabadhu inay just jidkaa ku marto waddadaa oo la yidhahdo nin baa la socda, alla ilaahay, nin baa la socda, laakiin ninkaa la socda waxba kuma dhex jiraan. Ma maqli jirto qofkaas waxba kuma dhex jiraan. Hadda aniga adiga waxaan informationadan kuu siinayaa, gabadha baa tahay inaan ku dhisaan rabaa maskaxiyan.
Gabadha wax ka qaado.
Yaa?
Dhegeyso, ninka hadday gabadha wax ka qaado ma doqon baa?
Ninku hee?
Hadday gabadha wax ka qaado ma doqon baa? Ay firsirato.
Ma ahan doqon, waa nin raga. Ee waxaan ka hadlayaa ninka doqonkaabaan ku yidhi ee nacas nacaska ah, markuu hadlayo isa gabadha aan hadal ku qancin karin, rag kale markuu la fadhiyo aan kaftami karin. Waxaan ka hadlayaa yacni yaa.
Taas waa naag naag de.
Kaasoo kalaa ku badan hadda ragga.
Ah, wallaahi billaahi. Haye.
Hadda yaa naga tegey? Jabre iyo soo nagama tegin iyo Habi. Yaa Jabre waa aragta.
Ah.
Jabre waa aragta, waa nooca waxa weeye la yidhaahdo master nice guyga oo iska ciyaara, iska baa la yidhahdaa asaga.
Happiness.
Habi, maasha Allah, waa gabar fiican, laakiin hadda Jabro kale maxay u wadataabaa isleedaha mataqaan?
Jacaylku u nugul yahay wiilkaas. Wax kale ma laha.
Jacayl kuu nugul yahay.
Haa, wiilkaas jacaylku u nugul yahay.
Yaa.
Dadka jacaylka ay aaminsan.
Marka ma iska nuglaanaysaa? Hadba mid baa u nuglaanaysaa?
Dabcan dee gabar markuu arko dee isaga u qalanta dee wuu nuglaanaya jacaylka. Haa, ayaa diidan. Adigaba jacayl waa kusoo gala, abti macaan. Maxaa?
Nimanka maaragtay feeraha waaweyn
Hee.
oo jiimka qaada, kuwaasna ka carar, caqli badan ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa aragtid nin jiim qaada oo feeraha dhistay oo feer weyn oo intaa leeg, waa xoolo.
Hee. Been weyn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow haddaan been kuu sheegay, waxaan kuu sheegay, fiiri, aniga waxaan rabaa maskixiyan inaan kuu dhiso.
Xoolo ma waa nimanka keliya wax waaye wax caqliga badan.
Wallaahi oo bilaahi oo gabaraan abti u ahay baa tahay, waxaan rabaa inaan ku diyaariyaan rabaa maskixiyan.
Waanada
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aragtid nin feere weyn oo jiim qaadqaado oo feere weyn, haddaa aragtid, wax caqliya waa xoolo, waa al ancaamu bal hum adallu sabiilan kuwii la yiri weye.
kacab.
Kal ancaam bal hum adallu sabiilan kuwii la yiri weye. Waa xayawaan. Ragga caatada dhuudhuuban oo gaastariigka qaba oo belbelka qaba, iyagoo dhan belada ah maarata oo maqiiqan, raggaas wey ragga la yihahdo adkaha.
Dadkaas waa lihiin dadka soo noqon.
Ragga qurquruxda badanna dumarku yaa waxay ula socdaan sawir keliya inay la galaan, laakiin goob ma geyn karaan, meel lagu kaftamayo ma geyn karaan, xataa makhaayad la isku raacay oo laga wada cashaynayo uma kaxayn karaan, because of wuu ceebaynayaa gabadhii. Markii la dhaho sheeka, ragga kale say u sheekeynayaan, markuu dabcan inuu sheekeeyo ma sheekeyn karo. Hadda waa kan bislihii bay dhegeysanayaan, micida intaa dheer leeg, cagtuna intaasay dheer leeg. Yaa wadwata ma taqaannaa oo sawir la galgala farta xaajibaday dhahay, bar xaggaasay u sii kaxaysaa, bar xaggaasay u sii kaxaysaa, saa gaardi buu ku jiraa.
Hee. Maseerka yaa lagaa dareemin adiga maxaa ka rabtaa dadkaas way israac.
Wallaahi inaana masayrsanayn oo wallaahi inaana masayrsanayn oo bilaahi inaana masayrsanayn, laakiin waxaan ahay takhasus.
I know takhasus inay tahay, laakiin hadalkaaga lama qaadanayo, soo maaha? Ma qaadanayaan, laakiin labada qof haddii iswataan ka dhex baxaa, ka dhex bax.
Hadda fiiri, fiiri hadda dhuucilaha yararkaa maarta, hadda kuwa adigoo kale ah, kuwa yararkaa adigoo kale ah,
Walacani dhiclalle.
may dhuucilaha yararkaa baan sheegayaa oo dee adigoo kale ah, da'daadoo kale yaa da'daadoo kale waxay ku fiican yihiin in la korsado, maskax ahaan la koriyo oo caqli badan wax lagu shubo.
Hee hee.
Weligeed iyo allaheed ma ilowdo dhuucish marka intaadaas la eg tahay, wixii lagu shubo ma ilowdo. Ninka koriya oo filosoofka ah oo caqliga badan oo adoo kale hadduu intuu helo gambar u qaata oo maalin walba. Mideeda kale, adiga hadda haddii nin intuu ku helo caqli badan uu cadow kuu sameeyo, cadow tiro badan oo aada hadda lahayn cadow kuu sameeyo, ku yidhahdo waa nala neceb yahay. Ilmaha yararka hadda maarata maxay al-shabaabka iyo ilmaha yararka u qaataan? Because of maskaxdooda wixii lagu shubo baa ka dhadhacay. Hadda adigoo kale maskaxdaada wixii lagu shubo way kaa dhadhacaysaa. Cadow baan leenahay, neceb yahay, xaggaa nala ka maray, waxaasoo dhan markaan kuu daliiliyo, adoo dhan waa program baad noqonaysaa, saasay u taagnaanaysaa, adoo dhan fiican ku jiraysaa.
Igama dhadhac.
Dhuucilaha yararkaa ninkii korsada oo yaqaan dee koodkooda, wallaahi bilaahi tallaahi isa meel u dhaafay. Laakiin naagtu guurka ma ka daahda, wacdi may bilowda, ay TikTok soo fadhiisata, ma tiri "Dumarow saa yeela." Hadda iyadii baa waxba hayn oo guur ka daahday. Dumarow saa yeela, ka fogow. Noocaas waa laga fogaadaa. Iyo ragga guurka ka daahay, iyo ragga guurka ka daahayo maaragtay.
Dhegeysa marka. Aniga gabdhaha looskayga, dhegeysa, gabdhaha looskayga caqliga laguma shuban karo, runtaa kuu sheegayaa. Iyagaa wax caqli ku shubaa, iyagaa nimanka soo jeedin karaa.
Maxay ku soo, maxaa caqliga hadda adigu wax ku shubi karta muxuu yahay?